Aniga oo aada iyo aada uga xun, uga murugaysan, uga tiiraayeysan, aan halkan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay ama ku dhaawacmay isku dhicii ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan ku habboonayn, waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahlah oo haba yaraatee wax micnaha ay u samaynayso aysan jirin inay isdiriraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale si deg deg ah xabaddaas ha loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xalliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana cost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo. Waxaan joognaa xilli qofkii wax garanayaay ee Soomaaliya soo joogay uusan xiiso badan u qabin inuu walaalkiis xabad ku rido. Puntland oo hooygii nabadda ah oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah dowlad ahayd, maanta in caasimadeedii lagu diriraayo daw ma aha. Marka walaalayaal, xabadda hala joojiyo, wada hadal ku dhammaysta wax kasta oo khilaafa oo jira. Waxaan ugu dambaysta u baaqayaa isimada reer Puntland ee sharafta leh, waxgaradka qiimaha badan, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada oo aan ogahay in ay karti u leeyihiin, khibrad u leeyihiin, aqoonteeda leeyihiin, in ay joojiyaan xabaddaas, qaataan kaalintii lagu yaqiinay nabadeed, soona afjaraan, kala dhex galaan, isu keenaan, nabad lagu soo dabaalo deegaanka. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo nabada inay ciidaan oo wada jira, wada jirka iyo jiritaanka iyo xoojinta nidaamka dowladnimada ee Puntland waa aas-aaska nabadda Soomaaliya. Puntland waa horyaalka Soomaaliya ee dhinaca nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa in ay halkeedii ay ka sii waddo. Waxaan rajaynayaa in lasoo afjaro wax kasta oo qulqulatooyina oo taagan, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid kale intaba. Guul ayaan idiin rajaynayaa iyo xabaddaas oo istaagta iyo idinkoo gacmaha isqabsada oo walaalo ah, horeyna u socda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.